Qaladka ugu weyn ee noloshaada aad ku jirtaa waa inaad mooddo inaad wakhti haysato. Shay kastoo maanta kaa dayacan, wax kastoo dantaadu ay ku jirto, wax kastood og tahay mustaqbalkaaga in wixii aad wax ku gaari lahayd ay tahay, adoo fahmaya oo garanaya oo dareensan, waxaad dib ugu dhigaysaa waa waxaad mooddaa inaad wakhti haysato. Naftu been ka weyn oo ay kuu sheegaysaana ma jirto. Inta naftaadu ay aaminsan tahay wakhti baad haysataa, hawl kastoo muhiim ahba waxaad dib ugu dhigi doontaa berri, maalinta ku xigta. Dhallinyaronimadaaduna saasay kugu dhaafi, saacadahan qaaligood haysataa sidaasay kugu dhaafi. Wax kasta oo faa'iide leh oo hortaada yimaadaba dhinac baad isaga leexin. Waxa ka dambeeya ee aan faa'iidada lahayn ama bidixda ka yaalaad qaadan. Markaasaad berri hurdada ka baraarugi goor dambe ood isweydiin, dhallinyaronimadaydii xaggee baan wakhtigayga ku bixiyey? 30 jirku su'aasha maanta adigu ay tahay inaad hadda isweydiiso buu isagu isweydiinayaa. Laakiin warka aan marna qofna farxad gelinayn ee qalbigiisa ka nixinaya wuxuu yahay, wakhtigaa tegay marna dib looma soo celin karo, da'daa uu joogana hoos ugama soo noqon karo. Meeshaa uu joogo uunbuu wax ka bilaabi karaa. Bini aadamku badi waa quusteen oo halkaa ay taagan yihiin bay ku quustaan. Shay kastoo uu baran lahaa qofku wuxuu iska dhaadhacsiiyey maskaxdaydu hadda wakhti ay wax barato intaan social media ku jiray wax fogba maxaad ka rabtaa? Waxaan arkay dad dhallinyaro ah oo 21, 23, 25, 28 da ahaan jooga, aaminsan inaysan waxba baran karin, waayo problemo badan baa jira, family-ka issues baa ka taagan, halkaasaa waxaa ka dhacay sidaa, eedaday baa isoo korisay, aabbahay hooyadii mar horuu furay. Waxaasoo dhan nin raga haddaad tahay iyo haddaad gabar tahayba dhinac iska dhig. Waxaad isweydiisaa, anigu dadkaa iga horreeyey ayaan la mid ahay, maxay tahay mas'uuliyadda naftayda iga saaran? Maxaanse qaban karaa? Intay doontaba ha la ekaatee, wax yarba ha noqoto, saacadaha maalinta ku dhaafaya maxaad ku qaban kartaa? Intay doonto ha la ekaato. Waan ogahay waxaad adigu rajo ka qabtaa, waayo dadka badi waxa wax ka kharriboo kale waa degdegta. Waxaan rabaa inaan maanta bilaabo, isla maantana waa inaan natiijada arko. Isla maanta haddaan natiijada arki waayo, waxaan ku xukumayaa inaysan shaqaynaynin waddadan aan ku socdaa. Taasaa qofka waxay sabab ugu noqotaa inuu dhaqso u quusto. Waa caadi naftu inay iska kaa caabido, laakiin waxaan caadiga ahayni waa inaad naftu waxa ay rabto aqbasho. Ilan bini aadam badanoo ina ka mida maanta maskaxdeennu waxyaabaha ciqaabaha ah ee ay ina mariso dareen ahaan waxaa ka mida markaad damacdo wax dantaada ku jirto inaad qabato, markaasaaba hurda ku qabanaysa. Hadda goor dhoweyd baad hurdo ka kacday, bal isku day inaad wax akhrido, markaasaad hamaansan maxaa kaa khaldan. Inta badan way sahlan tahay, shaydaan baa hurday, laakiin bal wax kale oo aan shayga ahayn bal u dhaqaaq. Bal qof wac, telefoonka saacadaad ku sheekayn karaysa. Bal waxaad damacdaa telefishinka inaad hor fadhiisato, saacadaad hor yuururi doontaa. Bal waxaad damacdaa inaad TikTok iska dhex gasho maanta dhan, hadba video midba midka kale uu kuu sii dhiibo, intaasoo saacadood baa ku dhaafi doonta adoon weliba dareemin, caajisna dareemin, naftaaduna ay midba midka ka sii dambeeya ay jeclaysanayso. Ciqaabta koobaad ee marka maskaxdaadu ay ku marinaysaa waa wax iyadu aan xiise gelinayn markaad hor keento. Wixii danta mustaqbalka noloshaadu ugu jirtay bay kuu kharaarinaysaa. Dadka badi loolanka ay ku jiraan naftooduna ay kaga guulaysataana waa meeshan. Nafta sida keliya iska caabinteeda qofku uu kaga guul gaari karaa waa sidan: markaad damacdo in wax danta kuugu jirta aad samayso, waxbarasho ha noqoto, shaqo inaad raadsato, xirfad inaad barato, aqoon inaad kororsato, waxay doonto ha noqoto, markaad damacdo inaad samayso, wax yarna aad waddo, maxaa dhaca? Way quusataa naftu. Ogow marka halkaa waxaad ka barataa ood ogaataa, haddaad isticmaashana aan kuu hubaa inaad ka guulaysan doontid naftaada iska caabinteeda iyo diidmadeeda iyo dhaga adaygeeda. Dhaqsahan aad u quusanayso dhinaca kale u isticmaal. Markaad nafta ku dul hayso iyadoo diidan, muddo yar kabacdi way ka quusan doontaa iska caabinta laftigeeda. Tanaa marka dad badan aysan ogayn, iska caabinta hore ee naftu ay diidayso ayay u jabaan. Haddiise dhinaca kale aad u isticmaasho oo ah hawsha aan rabo inaan qabto nafta waa ku dul haynaya, 2 saacadood baan rabaa inaan wax barto, wax daraaseeyo, baaritaan sameeyo, waa dul taagnaanaya. Dadka dunida joogaaba adigay kula mid yihiin. Gaaritaanka waxa ay gaareen ama barteen ama xaqiijiyeen Naftooday ku sandulleeyeen waxa danteedu ay ku jirto. Maynan eegin naftu waxa ay jeceshahay, inay naftu iska raaxaysato, inay naftu meel iska fadhido. Adduunkaba looguma talagelin. Adduunkan aad joogto laguguma talagelin inaad iska raaxaysato, iska qosasho, meelaha iska taagnaato, hadba meel ka soo sheekayso, hadba meel video ku daawato, hadba meel bini'aadamka aad ku xamato, hadba meel ceebta iyo fadeexadda bini'aadamka aad sii raadiso. Taa laguma abuurin. Ciyaar ciyaarna uma joogtid. Samadan iyo dhulkan ciyaar looma abuurin, waxaa loo abuuray ujeeddo. Isweydii, ujeeddada adduunkan aad u joogtaa maxay tahay? Dadku badi waxay ku soo koobeen inaan Ilaahay caabudo. Isweydii bal cibaadadaada fiiri, salaadaadu siday tahay, diinta sidee ku tahay, Qur'aanka iyo bal adiga xiriirka idinka dhexeeya eeg, xiriirka Rabbi kaala dhexeeya. Wallaahi, wallaahi alcadiim, dad badan xiriirka Rabbigood kala dhexeeya waxaa kala weyn xiriirka makhluuqa kala dhexeeya. Gabadha uu la socdo, gabadhu ninka ay la socoto, taasaa muhiim la ah. Cudurrada naftaada haya ee maalin walba dilooday ee aad ka dawayn karto, daawadoodiina ku ag taallo, uma jeedid. Mushkiladaha aad xalka u raadinaysa haddaad guntooda fiiriso, waxaad ogaan dhammaantood adigay kaa bilowdeen. Wax kastoo maanta aad nacayso, wakhtigaaga dayacay, qofnimadaadii dilay, sharaftaadii meesha ka saaray, shakhsiyaddii bini'aadantinimo ee aad lahayd daciifka ka dhigay, waxaad ogaan guntoodu inay adiga salka kugu hayso, inay adiga kaa bilaabatay. Daawadooda cidda keliya haysaa waa adiga. Inaad meel iska fadhiisato qof bini'aadama oo kuu hagaajinaya ma jirto. Waa laga yaabaa dadka qaar wax sheegsheegaya inaad maqasho, laakiin xaqiiqadu waxay noqonaysaa wax kastoo la sheegaba qofka laga raba inuu qabtaa waa adiga. Adigu haddaadan qabaninna isma beddelayso noloshu. Sidaa ay tahay bay weligeed kuu ahaanaysaa. Haddii si kasta aad u calaacashana, calaacalku waxba ma bedelo. Haddaad si kasta u ooydana, oohintu cirkiiyo dhulka midna waxba kama dhibayso. Qofka keliya ee aa haysatay xanuunka ku haysaana waa adiga keliga. Haddaadan marka dantaada u kicin oo balwadahan aad dul fadhido nolosha, ilaan balwaduhu way fara badan yihiin. Markii hore qaadka iyo sigaarka iyo baa balwad loo yaqaanay, laakiin balwadahan aad dul fadhiday ee wakhtigaagii dayacay haddaadan ka dul kicin, waa laga yaabaa inaad leedahay, hadda maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa? Laakiin dhibaatadu meeshay ka taalba waa halkaa. Maxaan qabtaa, maxaan sameeyaa, adoo adduunkan maanta aynu joogno jooga, haddaad isweydiinayso inay wax kaa khaldan yihiin, maxaad ku diidaysaa? Waa laga yaabaa inaadan oggolayn farta in sidaa lagugu fiiqo, laakiin bal ka warran dacdarrada aad ku sugan tahay markaad qarsoodiga tahay waxaad qabato. Haddii jaraa'idda dunida lagu soo qori lahaa, see dareemi lahayd bay kula tahay? Waad isceebsan lahayd. Wixii bannaanka aad isku ceebsan lahayd baad keligaa ku sugan tahay maalin walba. Wixii bannaankaa dadka aadan jeclaan lahayn inay kaa ogaadaan baad adigu keligaa og tahay kana warqabtaa. Macnaa meeshaan kama saaraya Allah subxaana wa tacala inuu kaa warqabo, laakiin cidda marka basharka la fiiriyo ka warqabtaa waa adiga. Cidda si fiican u ogi waa adiga. Cidda dantaada la rabo inay wax u qabataana waa adiga. Mas'uuliyaddoo dhammina adigay madaxa kaa saaran tahay. Waxaasoo dhan maxaad ka rabtaa? Soo hadda wakhti kaalaman hadlayn. Waxaan isdul taagay telefoonkayga maalmahan oo dhan, inkastoon social media isticmaalo, aan intaa waxgeliyo, laga yaabo dadka qaarna aan u jawaabayo. Waxaan isdul taago isweydiiyey, Ayuub, bal adigu naf ahaantaada inteebaad social media isticmaashaa, inteebaad telefoonkaaga wakhti uu kaa qaataa? Mise markaan telefoonkaygii furay waxaan idhi, ceebay tacaal, meeshanna ma doonayo inaad adigu cudurdaar iyo qiil ka dhigato. Isagaa telefoonkiisa intaasoo saac maalintii ku jira. Adigu waxaan kuu hubaa haddaanba anigu ku jiro, anoo mas'uuliyad i saaran tahay, anoo carruuri ii joogto, anoo soo shaqaynaya, haddaanba intaa telefoonkayga wakhti uu iga qaatay. Macnaha adigu waxaa laga yaabaa inaadan shaqayn, carruurna kuu joogin, mas'uuliyad kale oo naftaadaan ka hayna ku saarnayn. Haddana saasoo ay tahay ma raba inaad cudurdaar ka dhigatoo tiraahdo, isaguba wakhti intaa leeg buu telefoon ku bixiya, muxuu annaga noo sheegaya? Waayo naftaada weeye waxaa mas'uuliyaddu kaa saaran tahay, maaha naftayda. Anigu social media markaan galo intaa dad baan u jawaabaa, laakiin haddana saasoo ay tahay naftayda uma qiil bixinayo, cudurdaarna marna naftayda kuma siinayo. Telefoonkayga waxaan ogaaday asbuucii la soo dhaafay in aan 61 saacadood ka badan ku jiray. Adigu intee ku jirtaa marka kula tahay? Hadde aniga waxaa laga yaabaa waxyaabo fara badan, subaxii waagu intuusan dilaacin ka hor baaba igu dambaysa guri. Inta maalintii aan maqanahay oo shaqo ku jiro oo hawlahayo, markaan guriga imaado waxaan adduunka ugu nabcahayba waa telefoonka. Adigu marka telefoonkaaga bal fiiri, adoo dhallinyaraa, mas'uuliyad ku saarnayn, awlaad waxaa laga yaabaa hadda inaadan lahayn, reer inaadan lahayn, dadkiinan dhammaantiin wax wada shukaansanaya, haddana wakhtigii Ilaahay ugu deeqay aan maarayn karaynin ee raba inay qof bini aadama kontroolaan.
Gabadhaad la socotaad rabta inaad koontaroosho, arooska maxay ka doontay, ninkay la hadashay muxuu ahaa, halkaa maxay u martay, maxay waxaa u qabatay, laakiin adigu wakhtigaagii baad maarayn kari laadahay. Hurdada aad ku jirto haddaadan ka kicin, dhibaatooyinka iyo ciriirka adduunyada hurdada kaa kicin doona. Markaad hurdada ka kacdo ood soo baraarugtana, adoo badweyn dhex taagan baad sarki doontaa. Intaan halkaa la gaarin, maanta dhallinyara tahay, wakhtigaa ka fiirsan meeshaad ku bixinayso. In badanoo ina ka mid a waxaa laga yaabaa in rafaadka nolosha aan ku jirno iyo ciriirka aan dareemayno inuu gooni ina ku yahay, laakiin dad fara badanoo innaga ina la mid ah saa dhibaatooyinka u haystaan. Qof kastoo adduunka joogaba ciriir baa haysta, meel buuna kaga dhegan yahay. Mar walba oo noloshaada aad hawl qabato oo dadaasho ood halganto, xanuunka aad ka dareemayso dulqaad u yeelo. Waxaad naftaada mar walboy damacda inay quusataba ku qancisaa, ma intaasoo dhan intaad soo rafaaday bad maanta meeshaad shalay ka soo bilowday dib ugu laabanaysaa?